Iyo haddeen geedha cunin geeda faraq weynde oo gaajo iyo oon kaliil gubaya jiirhkeeda, gaawo lagama maalo candhada waa ay galoofayno guran. Haa, wuxuu gaawo lagama maalo candhada waa ay galoofayno, gurankaaba dhaamoo caanuhu waa ay ka guuraan. Sidaas iyo darteed garariyaa godol ku dhaantaa reer guun ah oo gaabtay oo guulba dhalin waayey. Guutooyin culus iyo hadduu geedan adag waayo, goobtii laysku gacan qaado waa lagu garaacaa. Guurti madax ma yeeshiye iliingeesi talisaa, isha kii ka giiraba qolaa marisa gaaleef. Geyigay ku noolyihiinna waa lagu ganaaxaa. Gibir iyo allaabaday inay gabare dhiibaan, waana lagu galaal xoorayaa sidii giniiseed. Hadday qole ku gowrarsadaan maamulkii gudaha, gabalaacsadaan oo guyaal lagu geli waayo, Afrikaanku girinood kasbay ugu garaacaan. Ina meydka ay kala gurtaan way ku gorisaa, ina meydka ay kala gurtaanna way ku gorisaa. Gediskeeda nimanbaase jira taa ka gaabsaday. Guryan cayda ina Biixi buu Liibaanba u go'ay. Ninka Daarood baan wax yeelayaa, nin Liibaan la dhoo sabatal Facebook u fadhiyaba. Liibaan Khadarna Farmaajoba xilligaa daba joogay oo xagguba joogayba oo Muuse Biixi uma tegi karo. Haa, marka xabar gobol baan kusoo dhisay. Hadday, wuxuu yidhi, hadday qola ku gowrirsadaan maamulkii gudaha, gabalaaxsadaan oo guyaal lagu geli waayo, Afrikaanku girinood kasbay ugu garaacaan. Ina meydka ay kala gurtaan way ku gorisaa. Gediskeeda nimanbaase jira taa ka gaabsaday. Guryan cayday ina Biixi buu Libaanba u go'ay. Facebookyada wuxuu uga garbari qofkaa muudgeli salaamullah. Haa, wuxuu gadiskeeda nimanbaase jira taa ka gaabsaday. Guryan cayda ina Biixi buu Libaanba u go'ay. Facebookyada wuxuu uga garbari waa gaashaanli'i awal iyo waxaa laga afgaran jeegaan baan gubi intuu garabka aakeesu dhana duurka geli waa. Nin awowgi gamas wadan jiraan geedba loo gelin. Sacad Muuse Gabiley ka dhigay gudihii Baarays, Sacad Muuse Gabiley ka dhigay gurigii Baarays. Guulaad Khadarna gambar looga waa Saaxil gudihii. Wuxuu Xamar la goobiyaalayaa waa garnabaseeg. Tolkii baa gashaantimo noqday iyo gaaridii dumar. Gambe iyo waxay xidhan yihiin duulku googorod. Garays baa u dheer iyo weliba fiidhogeliskii. Firimis bay gacmaha iyo ku wadan geedadaa hore oo gelili kaga siin sidii galabtii iideed. Gabay xoog qalbigu wuxuu la guban waa gumaysiga Galaydh haatan dhagabeel siduu goox u yururay. Gaboosana gaankii lama hadlee waa isgiriirixina. Allahayow gargaar, ciilka waa lagu gaboobaa. Wargaajadu hadday guri og tahay gaaska way kicin, gardarradu hadday garab og tahay geesa way bixin. Raas gebin ah oo guuxaya oo gibil ka Daarood ah wuxuu gebagabeeyaa Isaaq gebi ahaantii. Garaac iyo dhirbaaxada habruhu gaayay la cabbaan. Sidaas iyo darteed gobinimadu way ka guurtaa. Shaacir gooman oo gubanaya oo gebi dhaclaynaya, gabaybooli iyo cay hadduu gelina deyn waayo, gunuunaca waxaa ugu wacan goraya ayaanba. Mar hadduusan goob lagu hardamin gool ka dhalinaynin, gadaafaduu qabiya ceebuhu ku gedinayaa. Adna garatay waayuhu siduu ku gilgilayaay. Galayr faanka iyo beentu waa galax awowgii gaga boodhle gabaahiir inuu ku galgalanayo, laf gamuun inuu ku hayo, haa, laf gamuun inuu ku hayo galow sidii yuusi. Geesaha markuu eega iyo gaadhka laga meershay ama gumacyadii lagu dhuftay iyo reerka waxa gaadhay, ama waanu gu'yoodaya gaaladaba joogka, ama miigan geylaasan ee gurada loo saaray oon geedi lagu geli karayn amase guuxaynin oo geedka loo saaray oo ay gabantu hoos joogto, iyo gaardigii Maxamed iyo Sayid miduu geystay, iyo gaani haashkuu dacshay ee guudka kaga seexshay. Wuxuu garan wuxuu goobayaa inay gulaalmeen, wuxuu garan inuu garu lahayn goodi iyo faan, wuxuu garan in laga gudi wuxuu geysto oo idin, wuxuu garan hadduu orod guclaa gudub u sii rooro, wuxuu garan lama beel baa jirta Gacan Libaax ay ku dhuntaan moogtahay. Wuxuu garan hadduu orod guclaa gudub u sii rooro, wuxuu garan inay goobayaan geeshash aan nixin, wuxuu garan in buur Gacan Libaax lagu soo geli, wuxuu garan inay guuro iyo geeljir soo qaban, wuxuu garan gamaan iyo inuu gaari soo wadi, wuxuu garan inay Morgan iyo gaanadilayaan. Wuxuu garan godkii aakhiro iyo naar inuu geliyo, wuxuu garan inuu geeri mudan garab la'aaneed. Wuxuu gocan Darwiish iyo tukihii reer galbeed jiray dabadeed, gag waa inuu dhahaa ciil gadhoorsamay. Afgarooca dhaamo oo caqligu wou ka guuraa. Hadduu abwaanku noocaa noqdo, waxaasoo dhan buu garanayaa. Marka si kastuu abwaan u yahay, dee wuxuu waxaas oo dhan buu wada garan, waxaasoo u wada muuqmuuqan, waxaasoo muuqan. Marka afgarooc baa dhaama, afgaroocaa dhaamo oo caqligu waa ka guuraa. Sidaas iyo darteed ruux gunihi been giraangeli. Adiguna gadiisaad tahay. Ha wuxuu yidhi, adiguna gadiisaad adiyado u gudbinaysaa. Intaa waan gorfeeyey, miyaan gebi dhaclaysiiyey? Geerkii aan ku waday iyo miyaan ga'di ka habuushay? Guba ha wuxuu yidhi, geerkii aan ku waday iyo miyaan ga'di ka habuushay? Gube iyo caddaadiya madana gawma kaga siiyey. Wargube iyo caddaaday iyo madana gawma kaga siiyey. Sidii geelayagii maugu dhigay golola sii jeedin geesta bidix bil qoolaaban iyo alfiya gaar ah, iyadoo la garan karo dabeed gooni mau taagay. Waa Garxajis. Mase gabagabayna tixdana way galbanaysaa. Gaadhi raran sidiisii balaangaaska ku istaago, goday aan ka baxo oon waddada mariya gaashaamo, gobolkan ku waday iyo balaangaadha Habar Yunis, koosagiyo balaan ciidagala yaraha guulguul. Garaabada ilkaha kaa gurtay ee gowsihii marisay. War garaabadan ilkaha kaa gurtay ee gowsihii marisay, geedaha la nuugiya khamridan guriga kuu taalla, garaaciinka iyo uuska iyo haragga girayda, waxa aad ku gadanaysa ee gamaa kuu diiday, ama gobolkan waalay ee kharribay 100 guyaalood, geesta Ciise Daarood gudbane, reerka Gadabuursi, daroogada gariifo oo ma gelin godanta yaalaane, gaaladabaqle iyo reer Wagaash baa ka ganacsada. Goxoshaa hadduu yahay dur ganuun wuu dhami. War goxoshaa hadduu yahay dur ganuun wuu dhami. Macnaha iska balka odaygu waa iska kululeeyaan moogtahay. Goxoshaa hadduu yahay dur ganuun wuu dhami. Markaad dhowr galaan oo wiska gororsateed fuudo ay guduud indhuhu kula noqdaan kimnikadii gaadhay, adoon gama hurdada galac ka siin gelinna aan jiibsan, gidaar baa mindhaa kuu sawira gulbad iyo xoog. Gallaydhow nafgoyn iyo haddaad gowrac ka hadlayso, gallaydhow nafgoyn iyo haddii gowrac laga doodi ama geel la dhacay iyo gumaad cidi gorfaynayso. Macnaha waxaas buu ka hadlay Daarood ciidankan geel balow. Haa, dee marka waxaa idhi malaha wixii baa ku tusay oo alaabtii yar baad qac ka siisay. Haa, oo dee wixii baa halkaas ma gartay. Guxushaax hadduu yahay iduurganuun waa dhami. Markaa dhowr galaan uu wiskiya gororsateed fuudo ee guduud indhuhu kula noqdaan kibnikadii, adoon gama hurdada galac ka siingelina aan jiibsan, gidaar baa mindhaa kuu sawira gulbad iyo xoog. Galaydhow nafgoyn iyo haddii gowrac laga doodi ama geel la dhacay iyo gumaad cidi gorfaynayso, gaashaandhiggii reer galbeed subaxuu kaa guuray goortan aynu joognaya ilaa guba dhammaadkeedii. Kurtun aan warda qofkaa qabadii.
Wargaraya soo qabo, gaalawad soo qabo dee. Gaalawad ninka qoran soo qabo.
Qabo qabo ha. Wuxuu yidhi ama geela qaadiyo gumaad cidi gorfaynayso, gaashaandhiggii reer galbeed subaxuu kaa guuray goortan aynu joognayo ilaa guba dhammaadkeedii. Kurtun aan gamuurnoo gu'ay iyo noqotay laangaab, Haruun iyo Calaa kugu gembiyey gaaroodiya hawd, Abraahinna kugu gebagabay geligii doolood. Garaadadu siday kuu galeenna waa mid guda weyn. Geeraar kama dambayn, war geeraar kama dambayn ina baxnaan gabayadiisii. Isxaaqi gaagaabanaa gaaridin kari waa. Gurmadkii magaadiya lawaa gabadh xabuusheed. Garid iyo carooggii la dami geedahan jiray. Gargaar iyo mataan iyo le'eed degelkii gaafooy. Galkii qarandi iyo dibaxulkii laga hayaan guur. Goobkii xodeeyo gaw iyo galduur laga gawaan raac. Godan iyo dhurwaaliya tan iyo guuyow laga yaac. Gurdumiya awaarana la dhaaf galab carrowgii.
Dhaba Rooble sidaad ugu go'deen gacanna loo taag. Gardarrada ma daayaan idoor gaadhay dadartii. War gardarrada ma daayeen idoor gaadhay dadartii. Macnaha dee beryaha nimanku way iska xasiliyin, wadaarta dhanka iyaga ma soo eegaan, soo ma? Haa, war gardarrada ma daayeen idoor gaadhay dadartiiyo goobaaliya waa tii aan la tegey geeli roob da'ay. Faarax Gunud markaan qabanay ee Yuusuf kala goynay ee geesigii ina Cagdheer, rag waxaa jiray ina Cagdheer iyo maxaa ina Muuge iyo ragda waaweyn oo hadda aad maana u jeclay inaan raggaa mariyo. Gabay wuxuu maray rag aad u waaweyn oo markaa iyaga meel meeqaam sare ugu jira oo dee gacan ku dhacday. Oo runtii sababta gabaygan aan u maqal kuwaas baa sababa u ah in rag waaweyn maaragtay ay ku jiraan. Faarax Gunud markaan qabanayan Yuusuf kala goynay ee geesigii ina Cagdheer wuxuu yidhi haa wuxuu yidhi Faarax Gunud markaan qabanayan Yuusuf kala goynay, haa, ee geesigii haa waxaa ku jiray, haa, waxaa ku jiray muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, haa, ee geesigii Cagdheer kolba sida geesigii ina Cagdheer dileen gaanka Cali Yuusuf. Gabayga mar hore hawaan kala ilaaweyo. Habar Yuunis gaagaabsatay oo daysa griftii. War Habar Yuunis gaagaabsatay oo daysay griftii eh. Gumaystuhu markuu joogay baa daba guclaysay eh. Guuguudii caynaanshaan la maqal goortii dabadeed. Kul cariyo ha wuxuu guuguudii caynaanshaan la maqal goortii dabadeed eh. Kul cariya gumbuurkii lawaa bahgabooyadii inkastoo galbaday geeri baan laga geyoonini. Cabdi Bare sidii loo gondolay qowdhan baa garan. Haa, Cabdi Bari sidii loo gondolay qowdhan baa garanaya. Adiguna goobjoog waxaad u tahay gaban xasuuqa. Isna Jaamac Dubad ka qayb galay. Jaamac Dubad intaan kugu gembiyey geel ma aan bixin. Galaayuuska aad maqasho waa dumar gambooli. Garna way u leeyihiin inaad weer u gelisaan. Ee mar haddaan sidaa kuu galay, wixii de waa iska muuqataa. Garna way u leeyihiin inaad weer u gelisaan. Mar haddaan sidaa kuu galay oon gelangal kaa yeelay, oon gulobo dheertiyo weliba goonka kaa jebiyey, oon giirka sidii kuu hayo oon go'a xun kaa tuuray, oon suldaan midkii loo gartaba rubadda goynayo, oon geeri iyo foolxumiyo gowar kuu miisay, oon goobtan ina mooga dhigay weli ku goobiyaari, oy Maxamed Cali gaar u tahay sidaan u googoynay. Intaasoo garaafiya adoy guriga kuu taallo oo waxa ku gaadhsiiyey yahay guta reer Cali ama Geesh Abraahiine iyo gulufka Haaruuna. War Daarood inaad gaadha waa kuu garaad xume. Maxaa Daarood ku gaadhaa? Maxaa Daarood ku gaadhaa? Marka adeer meeshan iskama joogne, jawaabaha nooga joognaa. Intaas oo garaafa ah balaayadaa uga sheekeeyey. Yaa wuxuu yidhi haa, intaasoo garaafiya aday guriga kuu taalo oo waxa ku gaadhsiiye yahay, oo waxa ku gaadhsiiye yahay guto reer Cali ah ama Geesh Abraahiine iyo gulufka Haaruun ah. War Daarood inaad gaadho waa kuu garaad xumo. Daarood inaad gaadho waa kuu garaad xumo. Garaabadii miyaad weyday oo waa gab taladaadu, mise biirti baa kaa go'day oo hadalkan kuu geysay? Garxajis inaad tahay miyaad garan aqoon weyday? Wargaalada raggii kaa kacshay ee koofil kala gooyey garaadada ku daaqsada afxumaha u giraangirin. Ila Dhulbaanta halkaana u gudbay moogtahay. Haa, oo xogaa iyagana soo taabtay moogtahay. Goobta reer Sanaag Warsangeli maba isgaadhaan. Ma jeerteen Garoowiya fadhiya Garacad meesheeda. Liibaangashiya ma aadan arag duul gashiisha ah. Maad gorgorinka kiqabaha iyo geesaguulaha. Ciisaha badaha gaatin iyo awrtablaha guusha. Mareexaanka laga gigay ee gada ka tuuqaaya. Geri koombe iyo kuubadaha tanadaha gaafan. Lalkasaha gidaarkee Goldogob Gaanka ka cabaysta. Beerkasa iyo mugta iyo talada waa dhifareen.